Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Ciga Nageeye. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaan si gaar iyagan usii salaamayaa dhallinyarta ka howlgasha telefishankan BC 24 oo nagu mahadnaqayo fursadda ay i siiyeen. Markaa niyow raggu dee bi'iisuu ka warramaa, dumarkuna badhaadhihiisa. Waxaan doonaya halkan inaan ka soo bandhigo maanso aan anigu sameeyey oo ka hadlaysa jacaylka Facebooka ama social mediaha, waxaad inigu tidhaahdiin layska jeclaado iyo mirqaanku kolka ay meel qura ku karsamaan waxa ka soo baxa. Marka waa qisadda wiil aan idhaahno yaa dee maxaan ku dhahdaa shaksiga lafdhabarta ah u ah. Markaa wiilkaasi uu barjeeyey, wuxuu ku soo barjeeyey xaafad ka mid ah xaafadweynta caasimadda Jabuuti, halka baabuurta Hargeysa tegaysa stationka ay ka soo baxaan. Ku noqo oo gabadha aan wiilku jeclaa oo gabadh reer Hargeysa oo gelaysa xaafadda la yidhahdo Half London ee Hargeysa ku taala. Marka wiilkaasi markuu soo barjeeyey, nin saaxiibkiiya aqalkiisu kusoo barjeeyo oo macawiis ka soo xidhay, bac yar buu sitaa. Bacdaas waxaa ugu jira surwaalkiisii iyo aduu waxa iyo jaadkii iyo waxaan ka macawistii saaxiibka ka soo xidhan buu sitaa. Yacni nin safar diyaar u ah maaha, ma ogtahay. Marka gabadhii sidii ay iskugu yar tuurtuurayeen hadalkii iyo shaadkii, siday iskugu celcelinayeen jawaabihii, unbuuri waan kuu imani, marxaba ii kaalan bay tidhi. Dee sidii kaartee ama xaafad ka mid ah caasimadda Jabuuti oo kale buu u dhaqmay. Nasiib kolkaa saaxiibkii uu ka soo kaco, xaafad kale buu ku sii socday ahayd. Baabuurta Hargeysa tagaysaa ina kamay dheereenba uu ku weecday. Marka niyow baabuurta Hargeysa tegaysaa baa lagu uhi, gaadhigaasaa u dambeeya la yidhi, baabuurta way baxday. Gaadhi iska yar itaal xun kolka ahaan gaadhigii buu fuulay. Marka isagu uu yar degdegsan yaho, wuxuu isleeyahy gabadha hore bay isku aragtiin. Marka gaadhiga dad kale rakaaba iyaguna la socda, waxaa ka mid ah islaan shaarshaariya oo alaabta Hargeysa ka keento Jabuuti ku iibisa. Marka maanta matalan waxaa la joogaa Axad oo kale, Khamiista waxay doonaysaa alaabteedu inay Jabuuti taallo. Gaadhigan itaalka xunle markaa dan iguma jirtee, way shofeerka yar canaananaysaa ee leedahay, niyow maad hore nooga socotid. Marka baabuurkii wuu iska kharaabi doonaaba. Kolley bankan aad taqaanaana Geriyaad ee Jabuuti u dhexeeya markaa Hargeysana, baabuurtu waqti habeenay soo martaa, horey usoo dhaaftaa. Haddii uu baabuurku halkaa ku kharaabo, dadku dee dadka reer baadiyahee guuraya ama hadday magaalo yarda ay jaar ay agteeda ku xumaadaan, gaadhigu ku xumaado, dadkaas hadda miciin u noqda. Marka qof kastoo inaga mid uu garanaya kolley situationka gaadhigu haddii uu kharaabo siday wax noqdaan. Dadku dhowr bay u kala baxaan. Dhowrkaa waxaa taswiiri doonta maansada. Marka maansadaan u geli doonaa hadduu Alla idhaahdo. Marka wuxuu yidhi ki yaraa isagoo ka warramaya BEC, wuxuu yidhi: anigoo Hargeysa habeen tagaaya, hawdka sii maraya, halal qaada haysta, hodan iga horraysa ku haloosiyaya, haasaawadoontu i hafeefanayso, hortii maad yar boodid, maad kaba horraysid, gaadhigan habaaran hoogtay naftayda ku hadaaqinaya yuu hagar mid sheegay. Hobaskaa dhacaaya, hoonkaa kharaabay, hoos buu u liicay, halbowlaa istaagay, hadal noogu gooy. Wadihii ha qayliyo, ha isdaba wareegto, habar meesha joogtay oo habaartamaysay hortaba ha suuxdo oo maryaha ha saydho. Maslaantii shaarshaarida ahayd. Hoog baa aloosan, ubad baa haraadan, hey baa baxaysa, hebel noogu yeedha, qaar baa ku hawlan, qaar baa hagoogtay oo iswada hilaabay, halkani islaabay oo habataqaaya. Dadka qaar baa shoofeerkana canaanan, cid ba canaanano, iyagoon waxaan qaraabka macaana soo raacinaya, iyaguna iska cabaada. Halkani islaabay oo habataqaaya. Qaar baa halkaa yar geed weyn habaystay, hoostiisa xaadhay, hees dhegaysanaya, hawshba u muuqan oo iskugu hagaagtay.
Waa dhalinyarta moogtahay, waa memory card iyo baafaf inoo doondoona baleeraha geed hoosteeda iska taga, insha Allah gaadhiga weligii waa kharaabsanaaday uu kuleeyahay. Halkan islaabay, yani geedan hoosteeda oo iskugu hagaagtay, hawshuba u muuqan oo iskugu hagaagtay. Anu waan haraaday, waa isaga, waa ninkii dhalinyarta moogtahay. Hodan yeelkadeeda haba iga maqnaato, hebel geel la jooga oo hal ii lisaaya yaan ka daba hoyaaday. Reerkaan u hoyday iyay nirig habsaantay, hooyadeed imooday oy daba hablaysay. Anna waxaan u haystay aar halista gooya oon warkiisa hayay. Marka wuxuu ka sheekaynayaa reerkii, yacni isagu marka arrintu xumaatay wuxuu qaraar ku qaatay inuu iskaga hadha gaadhiga. Marka inaan geel la jooga buu ku yidhi, inuu geelu caanamaleeyo, kii baa ku yidhi ha anaa kuu lisiye, iskaga soo hadhay, ina mari, yani ina mari buu ku yidhi, aduu problem ka soo dhex baxa. Wuu raacay. Marka wuxuu ku leeyahay anu waan haraaday oo waan habaasay, haasaawihiina waan kala hallownay, hebel geel la jooga oo hal ii lisaaya yaan ka daba hoyaaday. Reerkaan u hoyday iyay nirig habsaantay, hooyadeed imooday oo i daba hablaysay. Anna waan horbooday oo waxaan u haystay aar halista gooya oo warkiisa hayay. Wuxuu ka warramayaa markaa inankii dee uu meesha ugu tegey. Marka wuxuu ku leeyahay markuu kala habeeyey, uu kala hagaajay, hawshii u taallay yaan heella tagnay, hablaa noo ciyaaray. Marka wuxuu ka hadlayaa hablihii dee waxa ay inanka ku yidhaahdeen. Ma ogtahay hablaha reer miyigu ninka magaalada waxba uma arkaanba, yacni kolkay qiimad bixinayaan hal toban 1% ma siiyaan. Marka wuxuu ku leeyahay hablaa noo ciyaaray, markuu kala hagaajay ee uu kala habeeyey hawshii u taallay yaan heella tagnay, hablaa noo ciyaaray. Haaruun caddoowa hawshiya kulaylku kay heerinoowa kaanu heellanaaye haasaawihiisa aan haybiyoowa na hanuuniyoowa hadal toosanoowa hedel noogaloowa Haaruun caddoowa yaa midib ku heestay. Ani layma heesin, haab layma siinin, waan yara xinaasay. Hawshii dhammaatay markaan kala hoyaadnay, haad naga horbooday yaan haatuf mooday iyo halaqa duula oon warkiisa hayay. Facebook habaaran. Marka wuxuu galayaa yani haddee toole hooyoy baaydi buu galaya moogta. Marka wuxuu odhanayaa Facebook habaaran Facebook habaaran haasaawihiisa yay soo halleeyey oo isoo halaagay, halkani i keenay, hadda yaa haybsha hooyaday u sheega himbiriirsigayga halkan baasha geeyey.